Markhaatiga ama furmaysa Ilaahay dhulka kula goono waxa weeye calaamad degdega.
Maxaad ka hadlaysaa iminka, Axmed Koostoy?
Maxaan furaa Axmed Moris oo dhow Moris Yaxya anaan u garan waayey.
Huda Yonis ba Morris ba markhaati Morris iska daa hadalladaas jijiriyo meelo badan iyo qolalka iyo qof diblomaasi ah ma iska daynaa.
Ah, Yaxya iyo Yaxya Moris markaa malaa qof kalaaban moodaya.
Waa adiga Morris inaad waa adiga adiguna ku joogo
Marka markhaatiga ma subixii aynu meeshan iskugu soo galaad rabtaa mise wax kalaad ka rabtaa halkan iskugu galo?
Ku soco inaad waana kaaga bax hadalka adiga ah.
Ay, ma subixii maalintii halkan ay iskugu soo galay ugu horreysay aan ku arkaba?
Uu ku yidhi qoraaladii baan hayaa.
Haa, dee horta ninkaas anagu dee subax baan halkan markii ugu horreysay iskugu nimi, arrin baan ka hadlaynay, arrintii dee wuu taageeray arrintaas. Sidaas uun baan ninkan anagu isku barannay. Anagu horena iskumaanaan aqoonin dee wallahina iminkana ma aqaano Axmed ciduu yahay ma aqaano xaqiiqadii. Marka waa intaasuu niyow, wax dhiboo kalena ma jiro, intaas weeyaan, intaasoo ma Axmedow.
Eeg, sheekadu haddaba waxbaan doonaya idiin sheegay, inanka inaga daaya, inanku waa maqan yahay abtigay. Haddii kale Koostoy, haddaad faraha kala bixi weydo iminkaan ku leeyahay, eeg, abtigay markuu joogo isagaa isdifaacaya, iminka ma joogo.
Iga raali mid baan u soo yara qabsaday.
Haddaad ka xanaaqaysa kelmadda abtigayna, yes, waa abtigay, yes, laabtaan u garaacanaya.
Kuga jiraaba inaan
Laakiin abtigay markuu hablaha xaafadda ku soo hoos noqdo, dee suti gaashaan baan u qabanaya, taa raalli kaga noqon maayo. Laakiin waa taasi waa wax abaray dhegay, hadday dhegayso, waa wax annaka naga dhexeeya, adiga kuma qusayso, dhexdayaduna kuma qaado.
Kale maxaa isugu yimid?
Ninkaas yes, waa abtiga, yes, qolka waan ka xidhay.
Eedda may maqlaysaa? Eedda kaasay may maqlaysaa? Meel yar baan u yar kacay.
May, kuma maqlaayo Axmed Costo.
Eedda please, please.
Axmed Costo, hay waalin, just wait your fucking turn.
Gudaagaan haya gudaagaan please may maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaani fududa.
Please eedda, please, please eedda, fadlan may maqlaysaa eedda? Please bifadlig eedda.
No, kuma maqlaayo. Ninkaasi ma joogo qolka. Ninkaasi haddii aad diidaysa iyo haddaad doonaysaba, Ilaahay baa ka dhigay, waana abtigay, abtigayna weligay wuu noqonayaa, waxna kama bedeli kartid hablaha. Laakiin markuu abtigay caayo, raalli kaga noqon maayee, budka ugu soo horreeya anaa ku dhufanaya, waanan ku dhufta. Soo lama socotid? Sheekadiisna halkaasay ku dhammaatay. Nin bay sayeen, ninkaas waa ilmaadeer, iyaga uma soo kala bixi karo, waxbay kama quseeyaan. Ninka Ciidagaliya, ninka Abaryoonis, iyagaa magta wada bixinaya, dagaalkana wada gelaya, aniga dhexdooda ima qaado. Laakiin markay inan taabtaan, inala joogto qolka, inala joogto hableeniya, taa raalli kaga noqon maayo, abtinimo iguma noqonaya taasi. Isagoo abtigaya baan anigu gacanta ugu horeysa ku dhufanaya. Marka sheekadan aad wada ee doonayso inaad annakiyo maxaa la gabaxoog aad wax ka soo dhex saarto, waxba ha ka soo dhex saarin, wax ku jiraa ma jirto. Gabaxoogna intaad ku haysataa waxa weeyaan niyow iskama celin karaysid. Reality check. Shalay tole markaad halkaa isku afka la gashay, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo arag weerar, waa kii aad qasabka ay noqotay Sandule inuu difaaco ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Badmacaysti. Inta dadka afka la gasho iskamana celin kartid. Badmacayste weydikii maalintii dhiiqada geliyey, waa kii difaacay, waa kii istarigaagii gabayadii adigu aad lahayd baa dib lagugu isticmaalayay. Waxa dhiiqadaa ku geliyna waa ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Gabaxoog. Taad ka xanaaqsantahayna waa intaas. Liverlo abtigay ma jooga halkane, miyuu kula joogaa iminka? Qofku hadduu maqan yahay lagama dhigto topic. Wuu maqan yahay, qolkiina baan baa ka saaran oo intuu soo galay iminka dee inalama doodi karo.
Uu baloogan yahay.
Ha, inalama doodi karo.
Qolkuu ka baloogan yahay.
Ha, marka maadaama inala doodi karayn oon iska kaa celin karahayn, iskaba daaba, maxaabad ku haysataa? Bas wuu maqan yahay, wuu maqan yahay.
Mama waaba maqan yahay, maxaynu ku haysanaa? Maba haysanaba, waa ma maqan yahay.
Ha, marka annaga topiga nooga dhigine ragaskuraya baa la yidhi oo waxaanaad leedahay dumar buu duubayna, so what? Iyo kuwa kaleba waa la duubayay. Ninkii dee maxaa leedahay tiisu soo kala dhigtaba dee wuu duubaya, xaqna wuu leeyahay inuu duubo. Soo ma fahmin?
Naagtii miidiya joogtay, naagtii miidiya joogtay gaabsan weydaba hala duubatee.
Yes, of course waa la duubaya. Marka I don't really care waxa uu duubay, waxna uguma qabanayo. Iyagay ka dhaxaysa. Anigu miyaan ku yidhi luuqa isu gala? Miyaan isu shukaamiyey? Markhaati miyaan ka ah? Ma mas'uul baan ka ah? No, waxbay kama quseen. Hadduu duubana choiceka isagaa iska leh, haddaanu duubina choiceka isagaa iska leh, laakiin waa yara ceebuna, isagay ceeb ku tahay. Marka Axmed Costoy, ninkaasi ma joogo, inaga daa, faraha kala bax. Ninkaas waa abtigay, abtigayna wuu ahaanaya forever, laakiin raalli kama yihi intuu habla caayayo. Sidaasaana baan kau saaray.
Absolutely, waa dhamaatay sheekada.
Yes, marka sheekada halkaa inagaga daaya. Aadna waan kuu salaamaya, soo dhawow.
Halkeenii hore inagu celiya haddaba, hawsheenii hore inagu celiya eedda macaa ilaa calee waddadii waa laynaga duweyey.
Haa, eedo waa idin salaam.
Haye, subax wanaagsan.
Morisow, aad baan kuu salaamaya eedo, soo dhawow.
Waa dhowahay Hargeysa.
Dee waxaan kuri sheekadeenu dee cirkaasay maraysaa, tii Xamarna cabaadkaa ka dhammaaday.
Waa horta warba imika soo dhacay mo.
Khaatuma Nadyar waxay leedahay tollaayo tollaayo tollaay, anigaa isgowracay. Heesta loo soo qaaday horta maaragtay, Khaatuma Nadyar?
Maan araga, waad ii saari doontaa.
Siita hay hay.
Isug horta in yaraan idhaahde waad saari doontaa.
Gusaco, haye, hees baa loo
Naagtii gawraca sheegta loo soo qaaday.
Haa, me waad saari.
soo qaaday, adigaa isgowracay.
Haa, Adaa iskowracay iyo wax walba waa loo soo qaadi doonaa. Horta imika wararkii ugu dambeeyey Twitterka ku soo dhacay waxa weeyaan kii Cali Balcad la odhan jiray, ahaa wasiirka wasiiru dowlaha Soomaaliya meesha failed state.
Hee.
Wuxuu yidhi haddii Somaliland la aqoonsado waxaa guulaysatay kooxdii afka duubatay.
Ma ninkuu inagu sheegaya markaa waxaa afka duubtay?
Waa qaraar, waa qaraare.
Waa qaraarka halkaa la maray, hortay dhegaysatee. Wuxuu yidhi
Haye.
Baroodila halkaa la maray.
haddana wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi xasiloonida geeskii Afrika oo dhami waa duntay.
Haye.
Gabahay gacmaha nimankii ku sitaan, ma garatay?
Al haye.
Wasiirkii waxaa hadlay, safiirkii Maraykanka u fadhiyey baa hadlo. Wuxuu yidhi Soomaalida Maraykanka joogtay ka kaca, wax idiin nooli ma jiro. Haddii Hargeysa laydinku aqoonsado, wuxuu yidhi dalkiini waxay ka kacaysaa, meel bannaan baa soo istaagaysaan. Kelmaddaas iyo waxaa iskaga garab dhigitay, waxaa iga soo baxday kelmad baa iga soo baxday aynu dadka halkan uga sheegi jirnay oo odhan jirnay nimankaas waxba ma haystaan wax aqoonsiya. Ninkaasaa caddeeyey
Ha, diin bilaa qolofay noqonaya.
haddii qolof meel cid aag bal kelmaddaa turjum.
Haa.
Wuxuu yidhi meel cidlay Soomaaliyaynu soo istaagaynaa. Maxay ka dhigan tahay? Waxba ma hayno, waxaynu ku shaqaysanaa inuu adduunka ku dhacnaa waa nimankaa waxoodii.
Waa runtiisa.
Nimankaa waxoodiina hadday naga qaataan meel cidlaa baynu soo jeedaynaayo, innagiiba dib aqoonsi u raadinayna.
Ya.
Intaasay ka xishoonayaan, ma garatay, inay yidhaahdaan, laakiin
Warkaysii markaa ka sidaa yidhi waa kee?
waa safiirka u fadhiya Maraykanka.
Cali Balcad. Allah, kii caytami jiray Joshua la caytami jiray.
Haa, waa kan Xawaadle Maraykanka u fadhiya, ma garatay?
Yee, maanta waan arkay kaasoo waxa hilfaa u qaaday nin cad baa hilfaa u qaaday beriya, markaasuu ku yidhi Somaliland waa walaaladayo, suu ku yidhi walaalada maa walaalada adeerdee carbad bom lalama dhaco carbad bomb.
Haa. Marka haa. Haa. Haa, maye. Haa, maye. Markaa dee adduunkina way garowsadeen. Marka nimankanna dee waa nimanka aynu magacii aynagu sheegaynay, been ma ahayn dee. Magacii aynu halkan dhowrka sano uga akhriyi jirnay, Donald Trump baaba ku dhawaaqayba markuu yidhi waa failed state, waa dal fashilma. De waa waxaynu u sheegi jirnunbaa maalin walba soo baxay. Eedda mid kalena
Failed state bay berigii hore ahayd, imika laakiin waa diin bilaa qolofa.
eedda war kalena waan kuu sidaayo. Waxaan sidaa waxaan sii saadaaliyey markii miisaaniyadda Facebookgaygaan wallaahi ku soo qoray, beenuu sheegay.
Hee.
Masaajid baan ka soo baxo, maantay soo baxday, sheegeen intay siinayaan miisaaniyadda. Waxay ugu dareen Somaliland sanadkii 500 milyan baa loogu daray.
Haye. Shara ma dhici karayso.
Marka wallaahi waa sii saadaaliyey 500 milyan.
Yey, all another level ku soco.
Haa, marka Cabdiraxmaan eeg eeg Cabdiraxmaan Daacad waa madaxweynaha daacadee keliya.
Aan boodboodo.
Wuxuu yidhi miisaaniyadda 1 bilyan iyo bar baan gaadhsiinayaa, ma garatay? Halkii 500 milyan ahayd. Iminka 500 milyan baynu haysanay, shantaa Maraykanka marka lagu daro 1 bilyan bay gaadhaysaa. Meelo kale aynu wax ka sii raadinaynaa. 1 billion and halfkii aynu sheegaynay ma dhaafaynaa, 2 billion baynu gaadhsiinaynaa, ma garatay? 2 billion ayay miisaaniyaddoodu aynu gaadhaynaa.
Ha ha ha.
Marka haa, qoladii dee failed statena waxa lagu yidhi, waa loo sheego, waxa lagu yidhi war Xasan baa ka hadloo yidhi sidee Berbere buskudiiqayga looga soo dejiya? Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi hay'adda dhameeliyo oo meel ay isku aaminto maaha meeshan Dekeda Muqdisho. Wuxuu yidhi buskudiiqaa la dhacaya nimankaa waxoodu waa seefaa la yidhi, moogtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii Ismaaciile laga soo ware ninkii haa iikaadi ninkii Ismaaciile laga soo wareejiyena waxaa la yidhi markii hay'addii WHO ka soo guurtay isna cusbitaal Faransiisku ku jiraa baa la yidhi oo dhiiggii baa ku kacaysa.
Haye.
Marka markaa maanta
Wallahi ninkii Boris maanta war buu hayaa xasaasiyad leh.
Mooris waa imtixaan.
haa.
Haye.
Haa, markaa wararkaasoo dhan baan idiin siday.
Ku socoedo.
Kolley haa, markaa kolley dee
Gacan kulul buu ku kaxeeyey wallahi.
haa, markaa 500 milyan nimankiina buskudiiqoodii Berbera laga soo rogaya. Waxaa isku qaban lahaa 500 milyan oo miisaaniyaddii lagu daray.
Halkaa buskudiiqoodii Berbera laga soo rogayaa, dadka u yara faalle isu dultaag.
Haa, halkaa buskudiiqa haddaan isku dul istaago, hay'adda haa mucaawinooyinka WHO, hay'addan waxay tiri fadhigeedu wuxuu ahaa Jabuuti.
Macaawanooyinka cuntada ha.
Haa, Jabuuti buu ahaa. Bariga Africa oo dhan, hadday Kenya xitaa noqoto, Etoobiya, Eritrea, waxaa badaha bad kuma xidhna. Marka dadkii baahan oo kale xitaa Jabuuti hadday meela wax u baahdaan oo kale, Berberey ayay go'aansatay, halkaasay ka dhisatay istoodho waaweyn oo kayda. Waa ti xadhigga laga jaray.
Maraakiibtoo dhammi Berberay ku soo xidhanayaan. Meeshii dee adduunkao dham iskugu imanaya waa Berbera. Ilaahay baa Berberana dhigay, dee u cadhooday.
Alxamdulilah.
Marka buskudiiqaatan.